Qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa si weyn u soo dhoweeyey doorashada madaxweynaha Soomaaliya, iyagoo ka codsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu la socdo xaaladda qaxootigaasi. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi Yogol ayaa warkani kasoo diray.
Qaxootiga Soomaaliyada ee ku jira xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab ayaa waxay ka codsadeen madaxweynaha dhowaan la doortay ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inuu booqasho ku yimaado xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab, islamarkaana uu kuurgalo xaaladaha ay ku nool yihiin. Qaar ka mid ah qaxootiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ku leeyahay, annagu waxaan nahay qaxootiga ee ku nool Dhadhaab. Dhadhaab baanu ku nool nahay. Waxaan nahay qaxooti 25. Kaa codsanaynaa inaad mar una soo gaadho, mar ay ahaataba, xilli allaaliya xilligaad fursad hesho, waayo 30 sano ku dhowaad ayaanu qaxooti ahayn. Marka waxaan kaa codsanayaa inaad marna soo gaadho ood weliba noo timaado ood xaaladda aan ku jirnay iyo siday yacni dadka yacni dib in loo celiyo iyo inan kale iyo magaciisa iyo xaaladdanada si aad u ogaato, madaxweyne, marna soo gaadho.
Raxmaan raxiim. Waxaan halkaan hambalyihii salaan uga dirhayaa ummadda shacabka Soomaaliyeed, dowladda noo dhalatay. Waxaan halkaan tahaniyad uga dirhayaa madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan nahay qaxootiga ku sugan xeryaha Dhadhaab. Waxaan rabnaa, mudane madaxweyne, inaad marna soo booqato oo aad noo timaaddo, xaaladayada iyo sida aan ku noolnahay aadna aragto. Sidaa taasaan kaa codsanaynaa haddaad tahay madaxweynihii noo dhashay oo aan taageernay oo aan habeenkii iyo maalintii o dhan u dabaaldegaynay.
Raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed dhammaan meel ku nool yahayba daafaha adduunka dacalladiisa. Salaam baahsan baan u dirayaa. Salaanka bacdi waxaan salaamayaa madaxweynaha noo dhashay Farmaajo. Salaanka bacdigeeda waxaan ka codsanayaa dadkan dulman ee xeryaha ku jira 25 iyo 26-ka sano ee qaxootiga ah inuu soo gaadho oo wejigiisa iyo dhaayihiisa ula yimaado. Maxay ahaydtay ayaan ka codsanaynaa.
Waxaa la yidhahdaa Aadan Qorax Boorle. Waxaan ku noolahay xeryaha Dhadhaab. Waxaanahay odayaasha ugu macnaha degan Dhadhaab ee qaxootiga. Waxaana ku noolahay.